Saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqaynta siyaasadda caalamka. Barnaamijkan qodobada aan caawa kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah wiil uu dhalay ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa toddobaadka soo socda ku aqalgelaya gudaha Israa'iil, balse ciidamada ammaanka ee Israa'iil ayaa maanta shaaciyey in hawada iyo sidoo kale wadooyinka muhiimka ah ee soo gala goobta xafladdaasi ay ka dhacayso in ay xiri doonaan maalinta arooskaasi uu dhacayo. Waxaa cabsi xoogan laga muujinayaa in diyaarado daroon ah ay weeraraan xafladdaasi. Sidoo kale waxaynu ka hadli doonaa banaanbaxyo iyaguna ku hanjabay in goobtaasi ay tegi doonaan, taas oo la leeyahay waxaa ka dhalan karta isku dhacyo dadkaasi banaanbaxyada dhigaya iyo ciidamada ammaanka ee Israa'iil dhex mari kara. Waxaynu kaloo barnaamijka aynu kusoo qaadan doonaa dalka Iiraan ayaa ku hanjabtay in saldhigyada ciidamada Maraykanka ee ku yaala Bariga Dhexe ay weerari doonaan haddii Maraykanka uu isku dayo in uu weerar uu kusoo qaado dalka Iiraan, haddii uu xumaado wadahadalkan barnaamijka nuclearka ee Maraykanka iyo reer galbeedka ay wadaan. Waxaan kaloo barnaamijka aynu ku dul istaagi doonaa caawa Iiraan ayaa sii daysay macluumaad sirdoon oo ku saabsan barnaamijka nuclearka ee Israel, kaasoo dabcan ku qotoma warbixino muhiim ah oo saldhig u ah barnaamijkaasi Iiraan, barnaamijkaasi Israel halka uu marayo, iyo sidoo kale macluumaad waaweyn oo dabcan Israel ka dhan ah oo Iiraan ay sii daysay. Qodobada kale ee barnaamijka caawa aan sida gaarka aynu uga hadli doono qeybtiisa dambe ayaa waxay tahay ammaanka ee madaxtooyada dalka Suuriya ayaa kor loo qaaday, maadaama wakiilka ee dalka Maraykanka ee dalkaasi Suuriya uu sheegay in ay suuragal ay tahay in dalalka qaarkood ay beegsadaan oo ay khaarijiyaan hogaamiyaha dalkaasi Suuriya, iyada oo loo beegsan karo buu yiri xiriirkan quwadaha reer galbeedka uu hadda uu la leeyahay. Arrimaha ee magaalada Los Angelesna waynu eegi doonaa, iyo weliba xaaladda wadanka Ukraine iyo dagaaladii ugu dambeeyey iyo aqalka looga taliyo wadankaasi Ruushka ee Kremlin oo dabcan ee war ka soo saaray barnaamijyada ku saabsan dagaalada iyo sidoo kale macluumaadkii ugu dambeeyey ee xagga sirdoonka. Bal marka hore barnaamijkeenna aynu ku bilowno wiilkan uu dhalay ra-iisul wasaaraha Israel, kaas oo toddobaadka soo socda arooskiisa la filayo inuu ka dhaco dalkaasi ama deegaanadaasi Israel, gaar ahaan bannaanka caasimadda Israel. Laakiin guurkaasi ma ahan waxa warbaahinta ay ka hadlayaan. Waxa sida gaarka warbaahintu ay uga hadlayso ayaa waxa uu yahay in cirka iyo dhulkaba maalintaasi Isniinta ah la xiri doono, iyada oo ujeedka uu yahay in xafladdaasi ay si nabadgelyo ah ay halkaas uga dhacdo. Maamulka Israel ayaa salaasadii maanta ku dhawaaqay in ay xirayaan hawada dhammaan isu socodka eena gaadiidka cirka iyo dhulka ee nawaaxiga goobta xafladdaasi ay ka dhacayso maalinta Isniinta ee toddobaadka soo socda, inta lagu guda jiro arooska wiilka yar ee ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu dhalay, kaas oo magaciisa uu yahay Afaner, oo dabcan arooskanna wuxuu ka dhacayaa goob ka baxsan ee magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israa'iil. Keliya diyaaradaha booliiska ayaa loo ogolaan doonaa in goobtaasi ay isticmaalaan ama hawadaasi ay isticmaalaan. Dadka deegaankan xafladda ay ka dhacayso degan oo dabcan u badan beeraley ku hareereysanna goobtaasi ayaa sheegay in dhib weyn ay ku tahay maalintaasi cadaadiskan ay saarayaan ciidamada amniga, iyada oo dabcan ujeedku uu yahay wiilka uu dhalay ra-iisul wasaaraha in ammaankiisa si gaara kor loogu qaado. Waxay leeyihiin hawada in maalintaasi ay xiraan beeraleydaasi saameyn kuma lahan, laakiin in wadooyinkaasi loo diido gawaarida inay isticmaalaan, dadkana laga celiyo waxay tahay bay yidhaahdeen caqabad weyn oo dabcan beeraleydaasi ku iman karta. Markii hore waxaa la qorsheynayay in arooskaasi uu ka dhaco gudaha caasimadaasi Israa'iil ee Tel Aviv, laakiin culeysyada jira ee xagga amniga ah iyo sidoo kale duqeymo laga cabsi qabo in kooxda reer Yemen in ay kusoo qaadaan gudaha caasimadaasi iyo garoonka kale ee Ben Gurion inay keeni karto in halkaasi carqalad dabcan ay ka dhacdo. Xitaa waxaa la leeyahay keliya hawada lama xirin, wadooyinkana lama xirin, oo nidaamka difaaca hawada ayaa weliba si active ah maalintaasi u shaqayn doona, iyadoo ujeedku uu yahay in nawaaxiga meesha arooskaasi uu ka dhacayo dabcan in la keeni doono.
Dhinaca kale waxaa laleeyahay waxaa laga cabsanayaa in kooxda reer Yemen ay soo weerarto ama kooxda kale ee wax iska caabinta ee reer Falastiin iyaguna in ay dabcan ay soo weeraraan. Laakiin labadaasi kooxood oo keliya ma ahan wax laga cabsanayo. Dhinaca kale waxaa jira cabsi xoogan oo ra-iisul wasaaraha iyo qoyskiisa ay ka qabaan in dadka reer Israa'iil uu uga yimaado. Tusaale ahaan, kooxaha mudaharaadyada abaabulayay sanadkii lasoo dhaafay ayaa shacabka ugu baaqay in ay carqaladeeyaan arooska la filayo inuu ka dhaco bannaanka caasimadda Israa'iil, waxaana arooskaasi kasoo qaybgeli doona dad ku dhow 1000 qof. Waxa uu qorshaha uu yahay in ay dabcan sawirada xaaladda lahaystayaasha gacanta ugu jiro kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin inay qaybiyaan ama ay soo qaataan maalintaasi banaanbaxa, sidoo kalena ay soo qaataan xasuuqa caruurta iyo dadka waaweyn ee rayidka ah loogu geystay 7dii Oktoobar markii weerarkaasi uu dhacay. Sawiradaasi ayaa la filayaa inay soo qaataan oo wadooyinka gala goobtaasi xafladda dabcan inay ku hor banaanbaxaan oo dabcan ay muujiyaan in ra-iisul wasaaraha arrimihiisa qoyska iyo shakhsiyadiisu uu xoogga saarayo, halka dhinaca kalena uu diidan yahay heshiis xabad joojina iyo in maxaabiista la isdhaafsado oo xaaladda magaaladaasi dib loogu soo celiyo. Marka arooskaasi dhowr caqabadba way ku geedaaman tahay. Maalintaasi hawada waa la xirayaa, wadooyinka muhiimkaana dabcan dowladda way sheegtay in la xirayo. Waxaana laga cabsi qabaa in weeraro Yemen iyo sidoo kale Gaza uga yimaado. Dhinaca kalena gudaha dadkaasi banaanbaxaya ayaa dabcan iyaguna dhigi doona banaanbaxyo, iyagoo soo qaadan doona sawirada dadka weli gacanta kooxda reer Falastiin ku jira ee maqan iyo kuwa dabcan geeriyooday, sawiradooda ayay soo qaadan doonaan, sidaas ayayna ku banaanbixi doonaan, taasoo dabcan keeni karta in ciidamada ammaanka ee hawada iyo dhulkaba xiray in ay goobtaasi u diidaan dadkaasi inay gudbaan, taasoo isku dhac dabcan ee ka iman karta. Mid ka mid ah wiilasha Netanyahu uu dhalay ayaa amnigiisu waxaa ku baxa lacag ka badan 600 oo milyan oo dollar, waa lacag half bilyan ka badan. Waxaa lagu waardiyeyn jiray gudaha dalka Maraykanka markii weeraradan ay dhacayeen. Ogow sidoo kale sanadkii hore in guriga ra-iisul wasaaraha Israa'iil diyaarado daroon ah ay weerareen, islamarkaana maalintaasi isaga iyo xaaskiisa ay ka maqnaayeen, laakiin uu ku faktay far cidideed maalintaas inuusan gurigaasi joogin. Kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin ayaana sheegtay in ay weerarkaasi ka dambeeyeen, ayna qorshuhu ahaa uuna qorshuhu ahaa in ay dilaan Netanyahu iyo qoyskiisa. Dhinaca kale Netanyahu gudaha waxaa uga furan cadaadis weyn oo dabcan waxaa lagu haystaa musuq maasuq, wax isdabamarin, in dabcan dagaalkan Gaza uu isagu uu siyaasadaynayo, iyo toddobaadkan inuu la hadlay sidoo kale qadka telefoonka madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo u sheegay in xaaladda Gaza uu sida ugu dhaqsiyaha badan uu usoo gabagabeeyo, haddii kale Maraykanka uu ka bixi doono garabka Israel. Sidoo kale arooskan dabcan wuxuu dhacayaa maalmo ka hor inta aan shir uusan ka dhicin magaalada New York ee dalka Maraykanka, shirkaasi oo dabcan looga hadlayo xaaladda laba dowladood oo bariga dhexe dabcan ka hanaqaada, iyo sidoo kale xaaladda dhibaatooyinka caruurta iyo dhalinyarada lagu hayo ee reer Gaza. Waxaana suuragal ay tahay in labada dowladood ee waaweyn ee dalalka G7 ku jira, sida dowladaha Britain iyo Faransa, in ay shirkaasi kaga dhawaaqaan in ay aqoonsan doonaan dowladnimada reer Falastiin, walow Trump iyo dowladdiisu ay uga digayaan Britain iyo Faransa in ay dowladnimada reer Falastiin ay si keligooda ay u aqoonsadaan. Waxaana la leeyahay haddii labadan dal ay aqoonsadaan, dabcan waxay noqon doonaan labadii dal ee ugu horreeyey ee ka mid ah dalalka hodanka ah ee G7 ee aqoonsada dowladnimadaasi reer Falastiin. Waxaana dabcan iyaguna feel kusoo jira dalalka Imaaraadka Carabta, Sacuudi Carabiya, Baxrain, Qatar iyo sidoo kale dalal kale oo Carbeed oo iyaguna jooga booska ah. Haddii Faransiiska iyo Britain ay aqoonsadaan, inaguna waynu ku xignaa oo waynu aqoonsan doonaa dowladnimada reer Falastiin. Tusaale ahaan, haddii Falastiin la aqoonsado, waxaa kor usoo kacaya maqaamkeeda xagga siyaasadda, diblomaasiyadda iyo sidoo kale in ay noqon doonaan dowlad si buuxda madax bannaani u haysta. Israa'iil iyo ra-iisul wasaarahooda waxaa keliya oo ay hadda ka dagaalamayaan waxay tahay in reer Falastiin dowladnimo loo aqoonsado, iyagoo aaminsan in wax Falastiin la yidhaahdo aanu jirin oo halkaasi Yahuudda dabcan ay leeyihiin.
Waynu marka sugi doonaa ee waxa ka soo baxa macluumaadkan eena ku geedaaman eena guurkan wiilkan uu dhalay ra'iisul wasaaraha Israa'iil. Toddobaadka dambe maalinta Isniinta ayuu arooskan dhici doonaa. Hawadana waa la xiray, wadooyinkana waa la xiray. Dabcan banaanbaxyadaasina way is abaabulayaan oo baraha bulshada ayaa maantaba waxaa laga bilaabay in dadka ay isqoraan oo ay yidhaahdaan waynu kasoo qaybgeli doonaa banaanbaxaasi oo arooskaasi ee dabcan eena ka dhanka ah oo ay doonayaan in ay ku carqaladeeyaan. Waayahay, bal markan aynu u yara leexano xaaladda Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka. Maalmahanba waxaynu kasoo hadlaynay in Maraykanka uu aad u qorsheynayo in uu la fadhiisto oo uu kulan uu la qaato madaxda ugu sarreysa dalka Iiraan, kalana hadlaan barnaamijka uraniumta ee nuclearka laga sameeyo ee dalkan Iiraan uu haysto. Haddaba waxaa marka la leeyahay Trump waa uu hanjabay oo waxa uu leeyahay markan haddii Iiraan ay diido in ay dabcan aqbasho soo jeedinta Maraykanka ee barnaamijka nuclearka, in ay suuragal tahay in howlgal military Maraykanka uu ku qaadi doono dalkaas Iiraan. Taa mid la mid ah oo hanjabaada ayaa dabcan Iiraan kasoo yeertay, oo waa wadan kale, waa quwad kale oo awood leh, dabcan ku hubaysan hubka nuclearka. Marka Iiraan warka maanta kasoo baxay waxa uu ahaa haddii wadaxaajoojyada hubka nuclearka uu fashilmo oo khilaaf dabcan uu isku bedelo oo Maraykanka uu damco in uu dabcan weerar uu kusoo qaado dalka Iiraan, Iiraan waxay sheegtay in ay iyana ay weerar ay ku qaadi doonto saldhigyada ciidamada Maraykanka ee gobolkan Bariga Dhexe ku yaala. Sidaasi marka waxaa si bayaan ah oo geesinimo ay ku jirto u sheegay wasiirka difaaca ee dalka Iiraan Casiis, kaas oo Arbacadii maanta warbaahinta la hadlayay maalmo uun kadib markii lixaad oo Iiraan dabcan ay sheegto in wadahadalladu ay diyaar u tahay, laakiin aan jirin cid Iiraan qasbi karta. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa marar badan ugu hanjabay Iiraan inuu duqeyn doono haddii aysan gaarin heshiis cusub oo nuclearka ah. Dabcan wareegga xiga ee wadahadallada ayaa ku eg asbuucan, iyada oo Trump uu sheegayo in wadaxaajoodkan la qaban doono maalinta Khamiista, halka Iiraanna ay sheegtay in Axadda uu ka dhici doono dalka Cumaan. Iiraan markay u bacbacdhigayso oo ay leedahay tallaabada uu qaado Maraykanka mid laba jibaaran ayaan qaadaya, dabcan waa wadan quwad leh oo dabcan awoodna u leh in ay ka jawaabto tallaabo kasta oo Maraykanka uu qaado. Iiraan laftirkeeda waxay leedahay xiriiro iyo heshiisyo xagga difaaca ah. Dabcan waxay heshiisyo waaweyn ay kula jirtaa dalalka kasoo horjeeda reer galbeedka iyo Maraykanka, gaar ahaan Shiinaha, Waqooyiga Kuuriya, Ruushka iyo dowladaha kale ee Azerbaijan iyo dabcan iyo Turkiga. Marka waynu sugi doonaa wadahadalka maalinta Khamiista dhici doona. Waxa dabcan looga hadlayana way caddahay oo waxa uu yahay arrintan hubka nuclearka. Iiraan dabcan waxay leedahay oo ay haysataa hadda maado la yidhaahdo uranium oo ku filan inay dhisto madaxyada hubka nuclearka oo 9 xaba ah. Dabcan waxaana jira hadda heshiis iyada iyo sidoo kale Ruushka dhex maray dhowaan oo ah in warshado waaweyn oo tamarta nuclearka soo saara Ruushka uu u dhisi doono ciidamada gudaha dalkaasi Iiraan, taasoo xaaladda dabcan kasii xaaladda dabcan kor usii qaaday. Sidoo kale intiinii la socday barnaamijkeenii hore ee galabta waxaanu kusoo sheegnay in Iiraan ay maanta wasiirkooda difaaca uu sheegay in toddobaadkii hore ay tijaabiyeen gantaal madaxiisu dabcan uu culeys ahaan uu gaarayo ilaa iyo 2 tan, waana gantaal ka mid ah gantaalada gudaha wadankaasi Iiraan lagu soo sameeyo. Sareeye Guuto Casiis, wasiirka difaaca Iiraan, ayaa waxa uu sheegay tallaabadaasi inay kor u qaadayso tayada iyo awoodda gaarka ah ee dalkan Iiraan uu leeyahay iska difaacidda weerar kasta oo uga yimaada dalalka oo uu hogaaminayo dalka Maraykanka. Isla Iiraan macluumaadka la xiriira haddii aynu kusii soconno, maanta Iiraan waxa ay sii daysay dukumentiyo sir ah oo ku saabsan goobaha hubka nuclearka ee Israa'iil. Iiraan ayaa daabacday waxa ay ku sheegtay inuu yahay xog sir ah oo ku saabsan barnaamijka hubka nuclearka ee Israa'iil. Israa'iil toddobaadkan waxaa laga keenay wixii ugu weynaa oo sir ah oo ku saabsan goobaha hubkeeda nuclearka oo haddii dagaal furan uu dhex maro labadan dhinac, dabcan Iiraan waxaa u sahlan in goobahaasi nuclearka sida ugu dhaqsiyaha badan inay u garaacdo.
Iiraan ayaa ku eedeysay marka Maraykanka iyo dalalka Yurub inay yihiin kuwa la shaqaynaya oo qandaraaslayaal ah barnaamijka nuclearka kala shaqaynaya in Israa'iil. Warbixintan sirdoonka waxay daaha ka rogtay in ay hayaan cadaymo waaweyn oo dabcan ku saabsan in reer Yurub iyo dalalkan reer galbeedka inay si gaar ah qandaraasyada u qaateen oo ay u dhisayaan nuclearkan Israa'iil. Xogtan si madax bannaan dabcan waxay u sheegaysaa in ay buuxdo oo ay hayaan xog intaa ka ballaaran oo muujinaysa sida Israa'iil ay dabcan taageero weyn oo xagga nuclearka ay uga helayso dad mataqaanaa reer galbeedka Maraykanka iyo sidoo kale reer Yurub ka tirsan. Wasaaradda sirdoonka ee dalka Iiraan ayaa waxa ay sidoo kale ku eedeysay dalalkan Maraykanka iyo Israa'iil in ay reer galbeedku ay ku khiyaameen warbixino been abuur ah oo ku saabsan barnaamijka nuclearka. Had iyo jeer waxay siinayeen hay-adda atomikada adduunka warbixin been ah oo dabcan ku saabsan in Israa'iil aysan hadda wax horumarinaha ku haynin barnaamijkeeda nuclearka. Sidoo kalena waxaa la siinayay bay yidhaahdeen ama warbixinadan ay muujinayaan macluumaad been ah oo dabcan ku saabsan barnaamijkaasi. Marka Iiraan hadda inay bannaanka soo dhigto dhammaan dukumentiyadaasi, goobaha hubka nuclearka u yaallo Israa'iil iyo waxa ilaa hadda dukumentiyaha la hayo, xiriirka cidda dhistay iyo sababta loo dhisay iyo goobaha ay yaalaan, goobta maaragtay laga soo weerari doono waddanka Iiraan, waxyaalahaasi oo dhan ayaa dabcan dokumentigaasi ku jira, waana sirtii ugu weyneed adduunka oo ku saabsan Israa'iil. Dabcan hadda Israa'iil wax u qarsan oo meel u yaalla oo barnaamijka nuclearka ku saabsan ma jiro, dhammaan Iiraan ayaa soo kashiftay. Marka Iiraan awood waxay u leedahay aad u sarreysa in sirdoonka dabcan ee Israa'iil ay ka gudubto, ayna u gudubto goobihii nuclearka, ayna soo kashifto dhammaan dukumentiyadaasi ay muhiimka ah oo nuclearka ku saabsan. Waayahay, maanta intiinii barnaamijkeenii ugu horreeyey ee daawaday oo dabcan la socday bilow ilaa iyo dhammaad, waxaan ka soo hadalnay in wakiilka Maraykanka ee dalka Suuriya uu sheegay in Maraykanka uu hayo macluumaad sheegaya in madaxweynaha cusub ee dalkaasi Suuriya ay suuragal ay tahay in dadka kasoo horjeeda qubadaha waaweyn ee Maraykanka iyo reer galbeedka inay beegsadaan oo ay qaarijiyaan hogaamiyahaasi Suuriya. Ujeedka ee la rabo in loo dilana waxa uu ku sheegay ninkaasi wakiilka ah in keliya ay tahay xiriirkan Suuriya iyo Maraykanka iyo reer galbeedka hadda dhex maraya. Sidoo kale waxa uu sheegay wakiilkan in macluumaadkaasi dabcan uu cabsi gelinayo hadda ciidamada Maraykanka ee ku sugan gobolka iyo sidoo kale madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump. Madaxweynaha waddanka Suuriya ayaa laga yaabaa inuu noqdo bartilmaameedka xiga ee qofka ugu sarreeya waddanka Suuriya oo la beegsan doono sababo la xiriira in uu reer galbeedka uu hadda ula leeyahay xiriir aad u sarreeya. Ergeygan gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan waddanka Suuriya Thomas, islamarkaana ah safiirka ee Maraykanka ee waddanka Suuriya waddanka Turkiga, ayaa sheegay in maamulka Trump uu ka walaacsan yahay in dadaalkan hadda uu Sharaa uu wado hogaamiyaha ee waddankaasi Suuriya ee ku aadan horumarinta maamul loo dhan yahay, dimuqraadiyadda iyo sidoo kale awoodsiinta ciidamada iyo waddankaasiba in ay cadaawad weyn ay usoo jiiday, islamarkaana laga yaabo in la beegsado. Waxa uu tilmaamay marka in khatarta inay uga imaan karto dagaalyahanada ajaanibta ah ee gudaha waddankaasi ku sugan oo dabcan kasoo horjeeda in Bashaar Xaafid al Asad ee waddankaasi laga ceriyey, islamarkaana hadda waxay suuragal ay tahay in sirdoonka weliba dalalka shisheeye ee waddankaasi Suuriya ku sugan laftirkooda inay ka qayb galaan beegsiga iyo sidii ay u dili lahaayeen hogaamiyahaasi. Hogaamiyahan markii uu la kulmayey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump kulankii Riyaad ka dhacay Sacuudiga, Trump wuxuu ku sheegay inuu yahay hogaamiyahan nin dhiiran ku ad adag ee dalkiisa inuu u shaqeeyo, islamarkaana u sarreeya marka loo fiiriyo dhaqan ahaan xagga horumarinta dowladnimada iyo sidoo kale mideynta ciidamada kala daatay ee dalkaasi Suuriya. Tan iyo markii xukunka uu la wareegay hogaamiyaha cusub, waxa uu damcay in uu isu muujiyo inuu yahay qunyar socod una ololeeya midnimada qaranka ee dalkaasi, islamarkaana meesha ka saaray hogaamiyihii hore ee waddankaasi. Horaantii bishan ayaa sidoo kale hogaamiyahan waxa uu sheegay inuu kor u qaaday tayada ciidamada gaarka ah ee waardiyeeya xarunta dowladdiisu hadda ay degan tahay iyo xarumaha waaweyn sida gaashaandhigga, Taliska sirdoonka iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda waa meelaha ugu muhiimsan ee hadda laga hadlayo. Laakiin caawa waxaa soo baxaya in xarunta madaxtooyada ee dowladdu ay degan tahay ee qoyska iyo waa qoyska hogaamiyahaasi ay degan yihiin in lagu soo daray ciidamo dheeraada oo kor u qaadaya ammaanka goobtaasi, iyada oo la leeyahay ciidamadan dabcan waa ciidamo Suuryaana, laakiin Turkiga oo gacan soo siiyey hogaamiyahan inuu dalkaasi la wareegana meesha ayuu joogaa oo kor ayuu ka waardiyeynayaa hogaamiyahan iyo xubnaha dowladdiisa. Markaan kasoo tagno marka warkaasi kasoo baxay ergeygaasi gaarka ah ee Maraykanka u jooga dalkan Suuriya iyo wadanka Turkiga iyo arrintan Maraykanka sirdoonkiisa ay heleen ah in la beegsan doono hogaamiyahaasi, waxaa laga yaabaa inay isweydiisaan, waa la sheegay in xoogaga shisheeye ee wadankaasi jooga inay beegsan karaan, laakiin waa intee meelaha kala duwan ee ninkan laga soo beegsan karo ama laga soo weerari karo ama dili kara hogaamiyahan? Number one, dalkan Suuriya waxaa ku sugan dalal dhowr ah oo kala duwan tan iyo markii Bashaar Xaafid Al Asad wadankaasi isaga iyo qoyskiisa ay la wareegeen. Dabcan Russia way joogeen, waxaa jooga Shiicada iyo sidoo kale Iiraan, waxaa jooga Maraykanka, Turkiga jooga, Faransiiska meelay joogaan. Quwadaha kala duwan ee gobolka iyo sidoo kale reer galbeedka ayaa wadankaasi ku wada sugan. Marka waxaa la leeyahay dhammaantoodba waxay tababarayaan oo ay taageerayaan ciidamo kala duwan oo wadanka ku firirsan. Waa tusaale ahaan sida Soomaaliya oo kale. Soomaaliya hadda sidaad ogtihiinba dowlado kala duwana waxay tababareen ciidamada qalabka sida ee dalka Soomaaliya. Tusaale ahaan waa sida oo kale. Dowladahaasi marka waxay tababareen ciidamo kala duwan oo wadanka ku teedsan. Marka dowlad kasta ee tababarka gaarkaa siisay ee ciidamadaasi ujeed bay ka leedahay. Tusaale Russia oo kale waxay taageerayaan Bashaar Xaafid Al Asad, Iiraan oo kale Kurdiyiinta ayay dabcan ay taageeraan sida la sheego, Turkiga oo kale hogaamiyahan hadda wadankan la wareegay ayuu soo taageeray oo wadankaasina dabcan gebi ahaanba la wareegay. Sidaas lamid ah Maraykanka ciidamo ayuu ku leeyahay halkaasi oo uu taageero oo dabcan hoos yimaada Maraykanka. Dowladaha kale eena dabcan Israel laftirkeeda qayb ka mid ah buuraha Golan Heights iyo meelahaas ayay ciidamo ku haysataa oo ay ku tababartaa. Marka xaaladaha ee dalkaasi Suuriya aad bay u qasan yihiin. Marka hogaamiyahan cusub waxa uu doonayaa marka askartaasi kala duwan inta nidaamkiisa raacsan dabcan inuu isku keeno oo uu ka dhigo ciidan midaysan oo qaran ah oo dalkaasi Suuriya uu yeesho. Marka ciidamadaasi kala duwan dabcan waa laga yaabaa in ay kaga yimaadaan khatar. Dhinaca kalena ninkan maadaama Sunni uu yahay hogaamiyahan wadanka Suuriya, dhinaca kalena Shiica joogta, Kurdiyiinta iyo sidoo kale ciidamo kale oo Shiica ah oo dabcan Iiraan laftirkeeda waa Shiico meeshay ku jirtaa. Marka waxaa la leeyahay dhinacaasi madaahiibta iyo waxyaalaha kala duwanna dabcan way uga iimaan karaan cabsi xoogan. Marka intaasoo dhan laga soo tago, kooxaha argagixisada loo yaqaano sida ISIS ama Daacish oo kale iyo Alqaacida iyagana dabcan qeybo ka mid ah Suuriya ay joogaan. Marka iyagana waxaa laga yaabaa inay beegsadaan. Marka hadda shaqada ugu weyn ee hogaamiyaha dalkan Suuriya u taalla waxay tahay sidii uu u mideyn lahaa dhammaan ciidamadan kala duwan, islamarkaana uu ugu sameyn lahaa taliyaal ay ku kalsoon yihiin, ammaankiisana si gaar ah dabcan wax uga qaban kara oo u ilaalin kara, islamarkaana kor u qaadi kara guud ahaan ammaanka ee dalkaasi, gaar ahaan madaxda dowladdaasi Suuriya. Haddii aan marka ka gudubno arrimaha dalkaasi Suuriya iyo macluumaadkaasi kale ee guurka wiilkaasi ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu dhalay, shalay waxaanu kasoo hadalnay in markii ugu horreysay maraakiibta ciidamada Israa'iil ee fadhiya Badda Cas in ay halkaasi kasoo duqeeyeen deked ku taalla dalkaasi Yemen, waxaana dekedaasi ay ku beegsadeen dhowr madaafiic oo waaweyn. Marka weerarkaasi caadiyan sida lagu yaqaano kooxaha reer Yemen marka lasoo weeraro dabcan iskama aamusaan. Marka maanta weerar weyn ayaa ay kooxdan reer Yemen ay ku qaadeen Israa'iil, kaas oo kalifay malaayiin reer Israa'iil ah in ay galaan dhulka hoostiisa, taasoo ka dhigan Israa'iil inay leedahay dabcan waxay u yaqaanaan guryo badbaado oo dhulka hoostiisa ku yaala. Marka lasoo duqeeyo dabcan guryahaasi ayay ku hoos cararaan. Weerarkan marka kooxdan reer Yemen waxa uu socday muddo saacado ah, waxaana uu ka dambeeyey ama jawaab uu ahaa weerarkii dekadda Xudayda lagu qaaday oo dabcan ay ka jawaabayeen.
Ciidamada Israa'iil waxay sheegeen inay qabteen qaar ka mid ah madaafiicdii laga soo tuuray Yemen, laakiin qaarkood ayaa gudaha ugu dhacay Israa'iil. Hawada waxaa la sheegay muddo saacada in la xiray oo isku bedeshay meel casaan ah. Weerarku wuxuu bilowday 7dii subaxnimo waqtiga gudaha Israa'iil, ilaa wuxuu socday duhurnimadii. Hawada way xirneed, diyaaradihii waaweynaa ee imaan lahaa Israa'iil dabcan way joogsadeen. Wasaaradda difaaca Israa'iil waxay sheegtay weerarkaasi inuu ahaa mid ballaaran oo dabcan haddii weerarada noocan oo kale ay sii socdaanna laga yaabo Israa'iil in khasaaro xoog leh uu kasoo gaaro, oo weliba dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha. Waa tan haddaba diyaaradaha waaweyn ee Israa'iil dhammaantood ay wada istaageen oo hawadii ayaa loo baqayaa. Marka guurka marka ra-iisul wasaaraha wiilkuu dhalay waxaa looga cabsanayaa marka weerarada sidan oo kale ah oo Yemen ka imaanaya iyo Badda Cas in ay carqaladeeyaan oo halkaasi meeshii farxadda ka ahayd ay isku beddesho meel tacsi ay taalo. Ugu dambeyntii waddanka Ukraine aynu eegno, barnaamijkeenana kusoo gabagabayno. Intiinii la socday barnaamijyadeennii toddobaadkan waxaynu ka hadlaynay weerarkii weynaa ee ciidamada dowladda Ukraine ay u adeegsadeen diyaaradaha daroonka oo ay ku qaadeen shan ka mid ah saldhigyada ciidamada cirka ee dowladda Russia, weerarkii ugu weynaa ee ebed ay la kulmaan Ruushka tan iyo inta dagaaladan ay bilowdeen. Marka warbaahinta reer galbeedka iyo kuwa gudaha waddanka Ukraine waxay warinayeen oo ay ka sheekeynayeen in diyaaradaha waaweyn ee dalkan ee Russia uu haysto, gaar ahaan kuwa xambaara hubka nuclearka iyo kuwa badda ee dabcan howlgala ka geysta, inay burbureen oo aysan dib usoo noqon doonin, islamarkaana kuwa dabcan hadda ay haystaanna aysan dib u duuli karin. Laakiin warkaas oo dhan Ruushka muusan dhihin waa been. Maanta waxa uu u bedelay si ficil ah ayuu adduunka u tusay in diyaaradihiisa waaweyn nooca Tu-22M3 la yidhaahdo inaanu wax khasaare ah gaarin oo diyaaradahaasi ay yihiin kuwo weli shaqaynaya, oo fariin buu u diray reer galbeedka iyo Ukraine. Diyaaradahan Russia uu haysto ee Tu-22M3 la yidhaahdo oo qaraxyada waaweyn xambaara ayaa maanta waxay sameeyeen duulimaad, waxayna ku sameeyeen biyaha Baltiga la yidhaahdo. Wasaaradda difaaca ee dalkan Russia waxay sheegtay in diyaaradahan ay maanta ay la socdeen diyaarado kale oo kuwa Ruushka uu soo saaro, oo Maraykanka iyo reer galbeedku ay sheegeen in weerarkii Ukraine dabcan lagu burburiyey. Maanta marka biyahan caalamiga ah ee Baltiga waxaa lagu arkay diyaaradan ee hubka nuclearka xambaarta ee Tu-22M3, diyaaradda kale ee Su-30SM iyo diyaaradda Su-27. Waa diyaaradihii ay sheegeen Ukraine iyo xulafadooda in la burburiyey oo aysan dib u duuli doonin. Marka Ruushka muusan dhihin waa been, si ficil ah ayuu diyaaradihiisa hawada u geliyey, sawiro iyo muuqaalana waa laga qaaday, taasoo dabcan dhahday ama tiri waa been warkii Ukraine iyo xulafadeedii ee ahaa in diyaaradihii caalamiga ahaa ee hubka nuclearka iyo kuwii kale ee tiknolojiyadda ugu dambeeyey lagu dhisay adduunka wax khasaaraha ma gaarin, dib ayay u duulayaan oo diyaaradahaasi la burburiyey waa diyaarado markii horeba cilad qabay oo garoomadaasi dabcan eena fadhiyey. Xaaladihii ugu dambeeyey ee waddanka Ukraine ee labadan Ruushka Ukraine waxay isku raaceen in Ruushka uu sii dayn doono oo dalka Ukraine uu ku wareejin doono 6000 oo meydadka ciidamada dowladda Ukraine oo dabcan lagu qabtay dagaaladii ugu dambeeyey, iyaga oo dabcan dhaawacyo ah oo qaarkood ugu dambeyntii geeriyooday. Xaaladda marka meel khatar ayay hadda maraysaa. Weli Ruushka wuxuu leeyahay weerarkii weynaa ee lagu soo qaaday talisyada iyo saldhigyada ciidamada cirka weli kama jawaabin, oo jawaabteedii waynoo harsan tahay oo goordhow ayaan ka jawaabi doonaa, taasoo weli walwal weyn iyo cabsi ku beeraysa reer galbeed iyo sidoo kale Ukraine. Waxay leeyihiin jawaabtan uu sheegayo Ruushka ee uu ku qaadi doono wadanka Ukraine intee bay la eg tahay? Shalay laakiin diyaaradaha dalka Iiraan ay soo saarto ee horey looga iibiyey dalka Russia ayaa wacdaro weyn ka dhigay ee dalka Ukraine. Waxay beegsadeen oo lagu weeraray goobaha muhiimka ah ee talisyada caasimadda wadankaasi Ukraine ee la yidhaahdo Kiev. Kiev waxay sheegtay diyaaradahan ee daroonka ah ee ciiddaasi ka badan ee Iiraan ay ka iibisay dalkan Ruushka ayaa dhibaato weyn waxay ku hayaan talisyada ciidamadeenna iyo goobaha kale ee muhiimka ah. Dabcan taas waxay xaqiijinaysaa xiriirkan weyn ee ka dhexeeya Russia iyo dalka Iiraan. Ugu dambeyntii haddii aynu marka sheegno, Iiraan weli waxay leedahay, waa Russia weli waxay leedahay waxaa naga go-an in hubkeennii ee difaaca hawada ee S-400 la yidhaahdo inaan u daadgurayno saddex wadan oo ku yaala meelo kala duwan.
Waa waddanka Yemen oo dabcan danaheeda Bariga Dhexe iyo sidoo kale Badda Cas ay ku ilaalin doonto. Iiraanna waa la geyn doonaa nidaamka difaaca hawada ee casriga ah ee Russia uu soo saaro, si haddii xaaladda Bariga Dhexe ay dabcan ay wax uga bilowdaan, Ruushka uu u taageero Iiraan, islamarkaana danihiisa uu waardiyeeyo, iyo sidoo kale wadanka Waqooyiga Kuuriya oo iyagana la geyn doono. Macluumaadkaasi ayaa, daawadayaal, barnaamijkeena caawa ugu waaweynaa dhacdooyinka waaweyn ee ka taagan caalamka. Si aad u hesho kuwan iyo kuwo kale, inagoo ku samayn doono falanqeyn qoto dheer oo ku aadan warbaahinta caalamka waxay ka tiri iyo siday u hadlayso, gaar ahaan kuwa dabcan ka hadlaya dagaaladan iyo sidoo kale si dhexdhexaada u falanqeynaya macluumaadkan iyo kuwo kale. Marka si aad u hesho, subscribe saaro channelkan oo la soco. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.